Noqoto ma sharci qoran oo meel gaara ku qoran oona dadka reer Somaliland ogeyn baa jira, oo laakiinse isa aqoon isla og yihiin, oo habeenkii markaan annaku seexanno, ila muslimku habeenkiibu seexda, inagu ma 12-ka habeennimad sharci gaara aad ku kulantaan madaxtooyooyinkiina meelihiina gaarka? Su-aasha waa inaad jawaab u keentaa. Ilaa Cabdiraxmaan Ciro wasiiruu magacaabay, wasiiradii uu magacaabay 22 wasiir reerkiisuu siiyey Isaaqa, afar wasiirna wuxuu siiyey Gadabursiga. Maxkamadda sare nin Isaaqaa haysta, golaha guurtidana nin Isaaqaa haysta, booliiska nin Isaaquu u dhiibtay, taliska militarigana nin Isaaquu u dhiibtay, sirdoonkana nin Isaaquu u dhiibtay, airportka Hargeysana managerka nin Isaaquu uga dhigay, dekeda Berberana nin Isaaquu uga dhigay. Marka ummadan kale muwaadiniin maaha oo they are second citizen class? Ma dadka madmadow sida Maraykanka oo kalea maxay yihiin iyagu? Daahir Riyaale ma Fircoon baa? Ilaahay Fircoon buu mowdkiisii meel dhigayo, ummaddaa la tusaayo, waxaa la dhahaa ku tusaale qaata. Horta ninkaasi ma Fircoonkiinu, ma Fircoon baad ka dhiganaysaanoo taallo Gadabuursiga lagu xasuusiyo Somalilandarnimada miyuu noqonayaa Daahir Riyaale? Waa marka koobaad. Ilain meeshan waxaa soo maray lix madaxweyne oo Daahir Riyaale qofunbuu ka ahaa. Waxaa soo maray imise ninoo Isaaqa madaxweyne soo noqday? Horta isagu waa keligiiba, oo isaga horta kolley waxaad keligii noogu soo qaada adaa noo sheegi doonaa. Su-aasha wana jawaab u keentaa.
Maya faahiyo walaalo, laba su'aalood aad u qurux badan baad weydiisay walaalow. Daahir Riyaale Kaahin Ilaahay daay waxaan u soo qaatay inankan uu adeerka u yahay ka doodayay lahaa Somaliland wax lagama ogola walaa power sharing buu ka doodayay. Waan tusaaleynayay, kama bedela Daahir Riyaale Kaahin madaxweynayaasha waddanka soo maray, weliba kii ugu qodaha badnaa ayaa lagu tilmaamaa. Laakiin inankii adeerka u yahay halkan ka doodaya ayaan tusayey madaxii ugu sarreeyey maadaama uu soo maray, weliba intuu tartamay 400,000 wala kaga badiyey one mile one cod halkaas Soomaaliya inta afar.
Eeg pointiga aan rabnaay, eeg mid ila fahan pointiga aynu rabnaay. Inuu madaxweynuhu Isaaq noqdo layskuma hayo, oo qofka madaxweynaha Somaliland ka noqonaya doorashuu ku yimaadaa. Weligeed iyo allaheed Isaaq buu noqon karaa hadduu ku guulaysto. Madaxweynenimada qofka noqonaya waa doorasho, waa tartan, taa layskuma hayo. Waxaa laysku hayaa waa maxay sababta uu Siiraanye wasiiradii uu magacaabay Isaaq uga wada dhigay?
Absolutely.
Waa maxay sababtu uga dhigay Muuse Biixi? Waa maxay sababta Cabdiraxmaan Cirro uga dhigay? Ilaan Daahir Rayaale markuu madaxweynaha ahaa dee wasiirada Gedabuursi kama dhigin dhammaantood ee uu qaybiyey.
Maya walaal.
Midda kale, su-aasha aan rabnaa inay nala fahantaa waxa weyn, marka wasiirka arrimaha gudaha la magacaabo ee wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudahana laga dhiga Isaaq, wasiirkii arrimaha gudahana laga dhiga Isaaq, xoghayihiisiina laga dhiga Isaaq, marka wasaaraddii maaliyadda laga dhiga Isaaq, wasiirkii ku xigay wasaaradda maaliyaddana laga dhiga Isaaq, agaasimaha wasaaradda maaliyaddana laga dhiga Isaaq. Eeg, markaad idinku jaranjarooyin iskugu wada xigxigtaan wasaarad kasta eed ku kala qaadataan Habar Jeclo, Habarawal, Garxajis iyo Arab, dadkan kale ee dhulka inila degan ee Hartile, ee Ciise leh, ee Gabooye leh, ee Fiqishini leh, ee Akishe leh, ee Gedabuursi leh, dadkaasi maaskaa maxaa iyaku, maxaad iyaka isdha bal adigu bal maxaad isdhahdaa dadkaasi waa dad Ilaahay, ma dad Ilaahay baan ugu yeedhnaa? Iyaku waa dad Ilaahay miyaa?
Okay walaal, si fiican baan ku fahmay kii madaxweynaha waan
Bal halkaa wax ka dhab, bal halkaas halka la isku hayaa waa halkaa, halkay salaadu halkay baashu ka xumaatay waa halkaas la isku hayaa.
Maya, waa si wanaagsan walaal, si fiican baan ku fahmay.
Waa sababta, eeg fiiri, waa sababta keenaysa inuu nin Jaamac Siyaadi uu dhaho Khaatumaan ahay oo madaxweynaan ka ahay Khaatumo, oo nin Caligeriyana uu dhaho madaxweyne ku-xigeen baan ka ahay, oo nin Naaleeye Axmedna uu dhaho wasiirka arrimaha gudahaan ahay, oo Dhulbahante ilan iyakuba jifooyinba u kala baxbaxaan siduu Saaquba reera ugu kala baxbaxee, intay maamul ka samaystaan isla magaaladoodii, iyakuna ay isku camiraan oo ay baarlamaanna samaystaan.
Maya walaal, si fiican baan ku Maya walaal, si fiican baan ku fahmay, anaa kaa qancinaya taasna walaal.
Adiguba iminka sidaas unbaad samaysay, moogti. Marka pointigan waa inaad u keentaa bal xal sidee lagu keeni karaa?
Anaa kaa qancinaya. Waxaa tii digreetadana magacaabay wasiirada iyo baarlamaanka labadaas u kaalay baa tidhi, labadaba Isaaq baa u badane walaal. Waxta marka ugu horreysa waxaan lagu qabanayaa adduunku waa taqaanaa faahiyo, waxa lagu qaybsado waa population. Baarlamaanka waad og tahay wixii la odhan jiray aan la tagnay Soomaaliya ee dhowr iyo soddonkiiba ayaa nagu qiimeeyey. Waxaan aaminsanahay in dadka populationka na soo qiimeeyo oo Boorame iyo Burco populationka na soo qiimeeyo. Marka populationka noo qaybiyo waa sax inay wax naga khaldan yihiin amba waan aaminsanahay. Ilaa iyo Daahir Yaalo, macal Daahir Yaalo isagoo hawshaa wada ayuu haddana iska galo yidhi inuu tan doorashada ku horaasnay still nama sixin. Waxaan ku qaybinaa Ingiriiskii dhowr iyo soddonkii aanu la tagnay intii degmo ahayn bay 5 by 2 ugu dhufanaa. Markaa taas waxa weeye, aniguba waxaan doonayaa walaalow gobol walba in populationkiisa nagu soo qiimeeyo sida adduunka aynu ugu noqono nasaxo. Taa halkaas
Okay, qodobkaa waad ka jawaabtay, taa waa la sixi.
Ta kale,
Dhinaca madaxweynaha wuxuu magacaabana?
Okay, waan ku imanaya walaalow. Dhiga madaxweynuhu wuxuu imanaya, anigu waan iska garanaa wax walba waxa nagu magacaabaa dee qabiilihii population oo cid walba population. Iminka Samaroon baan imanaya. Samaroon reerkan yahay Arab ama reerkan yahay Garxajis ama reerkan yahay Habar Jecle walaal u dhigantaa.
Adigu ha ka dhigin eeg, sooma dhigato walaal. Waxaa ku tusayaa shan.
Waxaan magaca unbaan ka badinee, Habar Awal unbuu Samaroonkuba u dhigmaadhe.
Isugu walaal, haddaad kamid haddaad qabtay adaa dhimanaya.
Ma nasax, war nasax, war nasax, dadka waa la saxaa haddaan xitaa khaldana annaga lafteeda nasaxo.
Isugu walaal, waan ka baxayaa. Hadda walaalow, aan beesha Samaroon anuu saan aaminsanahay walaal, adigu way odhan kartaa waxay u dhigantaa beelahan habarahan meel mid ka mid ah ama Garxajis ka dhig, Habar Awal, Habar Jeclo kaa duuntay ayay u dhigantaa. Shan wasiir baana soo magacaaba, shantooda way helaan. Anigu iminka adayga wasiirra badan wax allaala waxaan haystaa ma jiro. Shantii wasiir ugu wanaagsan iminka adaa fadhiya, madaxweyne ku-xigeenkii. Wallahi
Afar wasiir baan haysanaa hadda, afar wasiir Gadabuursi.
Afar wasiir ma haysataa iyo madaxweyne ku-xigeenkii, faahiyo? Wallahi anigu waxaan haystaa
iyo madaxweyne ku-xigeenkii.
Wallahi waxaan haystaa wasiirka diinta iyo awqaafta ee gaashaandhiga ugu weyn, waxna magacaabaa kuun waana afar.
Imise wasiir bay Habar Jecla leedahay?
Afar bay leedahay, weliba ka ugu sarreeya uu yahay ka diinta iyo awqaafta baa kuun. Ka ugu sarreeya ina adigu iminka igaga saami badan tahay kutusaya afarta wasiir ee ugu sarreeya aad leedahay iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba aad leedahay. Anigu iminka waxaan eegaa bisha Rabadaan baan ka eegaa, wax kale kama hayo. Wasiir kale magacaal maya iyo ka waxbarashada. Wallaahi baan ku labada kale waa agaasimihii halkii xilif joogay weeyaan. Inta kale Habar Awal waa inta, Habar Yunusna waa intaa. Iminkana waxaa kutusaya beel ka mida walaal, laakiin idinku waxaad ka dhigaysaan Samaroon iyo Isaaq walaal population ahaan. Adigu ma kula tahay sidaa walaal?
May, anigu qodobkaa aad ka hadashay waxaana dadka aad u soo dhaweynayaa. Rabo dadku inay si istiraaxa u wada hadlaan, si caloolo fayoobin loo hadlo, raggu doodaan, wax laysla guro. Weyse ma joogtaa? Weyso, weyse ma joogtaa?
Waa sii dhabalniyow cabaar bad haysid.
Eeg weyso, reerka Gadabuursigu de ama Habar Jecla unbuu la saami noqon karaa buu ku yidhi, ama Habar Awal. Dee reer ka mida reeraha reer Sheekh Isaaq, Isaaquna afar bay wax ku qaybtamaan.
Reerkii buu leegyahay.
Isaaquna afar reer ba wax ku qaybtamaan. Waxay wax ku qaybtamaan Habar Awal, Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Arab. Saddexdaa reer, afartaa reer, reer kamida saamigoogu bad qaadan buu ku yidhi. Doodaa maxaad ka qabtaa?
Waa horta waxaan isku fahmi laanahay iyo caqliga iyagu aaminsan yihiin iyo aragtida gaaban ee meesha taalla waa taa. Horta waa arkayo sida anagu isku aragno iyo sida iyagu inoo arkaan horta waa laba kala duwan. Maanta inuu ku yidhaahdo afarta wasiir Habar Jecle heshay iyo afarta wasiire Gadabuursi oo dhan helay ayaa mataqaanaa maanta isleeg oo saasaad ku qurux badan tahay. Waa sababta aynu isku fahmi laanahay nimankan ee mataqaanaa aynu wax wada yeelan kari laanahay. Sababta wuxuu ku yidhi Isaaq iyo Gadabuursi isma leeka, waxna ma wada
Eeg, wuxuu ku yidhi isagu iska daa, adigu seed u aragtaa? Are you accept aqbalaysaa or you deny?
No, I deny it. Maxaan ku aqbali karaa anigoo mataqaanaa reer Nuura ayaa u baahan in afartaa Habar Jecle heshay afar ka badan helo oo Faarax Nuura. Anoo Faarax Nuura waa inaan afar wasiir oo Habar Jecle ay qaadato kale waa inaan qaataa. Taas waa deny garaynaya. Sababta waxaan u deny garaynaya qoomiyadda Gadabuursi oo dhan inay afar wasiir oo laf ka mida jufo habar ka sii mida ay heshay inuu aniga igu miisaan gareeyo oo igu dhahdo waad haystaa, waxba kaama maqna walaalkayo, meesha soo fadhiiso. Arrinkaasi absolutely is wrong way weeyaan. Waa fikir khaldan, waana aragti khaldan, waana waxa meesha mataqaana ay ku dumayso ay hore uga dhaqaaqi lahayd. Marka anigoo Faarax Nuura ayaa waxaan rabaa inaan shan wasiir helo, faahiye.
Okay, ninka la weysow, wixii de ha ka dhigin basal oo kale oo adiga laftaadu dee ku xuma hayna geyno lafaha hoose.
Waa siduu isagu uga dhigay walaalkayow.
Eeg, meena lafaha hoose hayna sii geyno, wixii ha ka dhigin basal. Ka waran haddaan dhexda iskugu imanno oo aan nidhaahno, Isaaqow, habar keliya ha nagu qiimaynin, haddaan Gadabuursina laba habrood nagu qiimeeya, oo tusaale Habar Awal iyo Habar Jecel waxay qaadato marka la isku daro in leegna siiya. Eeg, meel dhexa iskugu imana, iyakana wax uga yar tanaasulno, iyakuna wax ka tanaasulaan.
Dee nasiiya taasi xoogaa baryay noqonaysaa.
Ka waran haddaan meesha dhexa iskugu imanna? Ka waran aragtida, ka waran?
Afar afar
Tusaale ahaan Habar Awal waxay haysataa afar wasiir, Habar Jecelna afar wasiir bay haysataa. Marka labadaa marka la isku daro sideeda, Gadabursigana sideed la siiya. Markaa ka war haddaan meeshaa iskugu imanno?
Ma anu aragtidaa ma qabo. Waxaan qabaa maadaama aan afar ahay in reerka Makaahilna afar mataqaana wasiir uu helo, reerka Maxad Casana uu afar wasiir helo, reerka Habar Cafaana afar wasiir helo, reerka madaxweynta Makaahilna afar wasiir hesho. Aragtida noocaasaan qabaa haddii taa wax lagu salaynayo ha.
Dee taasi dagaal, dee taasi waxay naga rabtaa, dee taasi inaan dagaalanay naga rabtaa inaan ku soo celino.
Maya faahiyo.
Taa idoor kuma yeelayaan barada, taa qori bay u baahan tahay, daayo hayna waarine. Meel dhexa ma isugu imanaa nimanka kale
Dee waalida wadaa baa taas walaalo, inaan wixii meel dhexa iskugu nimaadnaynu rabnaa.
Maya faahiyo, waa diyaar.
Dee adigu wax ka tanaasul, iyaguna wax ka tanaasulaan.
Okay, anigu waxaan ka tanaasulayaa, bal isku kay soo qiimeeyo. Anigu waxaan ka tanaasulayaa maadaama Labaan ka tanaasulaya.
Laba beelood, eeg, fiiri. Eeg, labada, eeg, Habar Jeclo, eeg, Habar Jeclo. Dhegeyso, dhegeyso.
Weyse, hal kelmad baan odhanayaa.
Dhegeyso, Habar Jeclo waxay qaadataa, bal yaro joog Moriso, bal yaro jooga horta ninkan aan isfahanay, yaro jooga Isaaqow.
Weyse,
Ninkan in adeerkaya waxaa ka soo dhaadhiciya Isaaqow, si aan ininkana inigu yimaado oon inii sheego bal waxaad ininkuna ka tanaasushaan ee suga. Eeg, dhegeyso, meel dhexe si la iskugu yimaado, innagu waxaynu qaadanaynaa laba haamood oo haamaha Isaaqa ah, haamay dhahaan iyagu, reerama dhahaan iyo beel, haam bay dhahaan. Laba haamood oo haamaha Isaaqa, mid ka mid a laba habrood waxay qaadataan inaku qaadanaynaa in leeg. Tusaale, Habar Awal iyo Habar Garxajis waxay qaadato baan qaadanaynaa, oo daad macnaheegu tahay sideed wasiir.
Arrintaasi guri bayn ahayn.
May, na guri maaha. Waa sidaan wax u qiimanayna, waxayna guri noqonin baan ku sheegaya, Faaye. Haddii aynu qabiil rabno inaan wax ku qaybino, iyada waan ka jawaabaya. Haddaynu rabno inaan deegaan wax ku qaybsanno, iyadana waan ka jawaabaya. Marka haddaynu rabno qabiil inaan wax ku qaybino
Dee nimankan u garow, eeg, nimankan u garow, way kaa gobolla badan yihiin oo deegaanada shanta gobolba nimankani way joogaan.
Caynka wey, caynka wey.
Oo juqraafikally eeg, nimankan juqraafikally eeg, fiiri, nimankan juqraafikally way kaa dhul badan yihiin oo juqraafiga u daa. Deegaana dhulka marka la yidhahdo Somaliland way kaaga tiro badan yihiin oo iyakaa Somalilandna kaaga dhex badan. Marka iyaka laftooda dee xuquuqdooda ha ka qaadin oo waa dad sidaada kula mid a, iyakana dee sira sii xuquuqdooda intay ku dheer yihiin waxoogaa sii. Marka laba reer, Habar Jeclo iyo Habar Awal, waxay isku qaadataa waa midba afar wasiir, waa sideed wasiir. Sideeddaa wasiir Gadabuursi ha qaato. Sidaa aynu qaadanno, taasaa saxa.
Faahiyo, mataqaana kusoo noqdo dooda, walaal. Anigu waa kuu sheegay, waxa ku haddii aynu wax ku qaybsanayno iyadan waa baab gooniya, laakiin markaan aasa reer ahaan wax ku qaybsanayno, waxaan rabaa anigu inaanu 50-50 wax u kala qaadano haddaan Isaaq iyo Gadabuursi
50-50-ga mag maaha, ilan mag maaha, waxaa aabaheen inooga dhintay maaho wixii mag eeg, wixii dhaxal maaha, dhegeyso. Dhaxalka eeg, dhaxalka uunbaa laba wiilo walaalaa inaad iri dhegeysa dee, weyso.
Walaal, aragtida horta aan sharaxi, dabeetana wixii aad ka oranayso ka
Weyso. Weyso, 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 wixii ka dhigin jaafajaruq inaad ero bilis. Doodan waa dood adag. Laba ninoo walaalaa aabahood hadduu dhinto, labada ragi nina gabadh maaha, nina waa 50-50, 50-50 ha ka dhigin. Waxaa laga dhigayaa sidee xeegana xeega noqotaa, ilkana u hagaagaan. Isaaqo maadaama uu badan yahay oo inaka inaga yar badan yahay, waa inaynu u ogolaanaa intaa inuu qaato, ilaan qabiiladii kale ee Somalilaanta deganaaba iyakuna wax qaadanaya. Gadabuursigu sideed wasiir hadduu qaato, Hartigana lix la siiyo, Ciisihii xabad la siiyo, Gabooye xabad la siiyo, halkaasaabay 20 wasiir ku baxayaan. Dee 20 wasiir hadday Somalilantii kaloo dhan qaadato, dee iyagu hadday 15 wasiir markaa qaataan, weli inakunbaa ka madan. Ilan Somaliland waxaa loo qaybinayaa Isaaq and others baa la qaadanaya. Kelmadaasaana fiican, Isaaq and others in la qaato, oo mar kasta la dhaho Somaliland waxaa loogu qaato Isaaq and others, otherskana inagu aan hogaamino oo falsafada aan keenno. Ka waran ideada?
Faahiyo, horta meel la isku qaybiyey iyo meel population lagu tiriyey meesha ma yaallo. Iminka waxaan isku haynaa maaha mag, ma kala qaybsanayno, neefna ma kala goosanayno, waa administration waxaan isku haysanaa ee nimankan ku wada hadlaynaa. Mar hadday timaado administrationku wuxuu inaadan u baahan yahay maanta deegaanadaas ee Somaliland iyo waqooyiga cidda ku sugan ee ku soo hadhay ee waxaa rabtay inay wax ka dhigtaa, ma reer inaga baxsan iyo reer Isaaq ka baxsan oo kalaa jira? Maya, waa Isaaq iyo Gadabuursi baa isku soo hadhay. War intaan soo wada fadhiisanno, waxaan sidaynu ay wax u wada yeelan karnaa, ma ka wada shaqaynaa? Anu aragtidaasaan walaal qaba, ideolojiyada noocaasa ayay dad badanna ila qabaan, anna aan taa qaba, taasayna wax ku meel mari karaa.
Su-aashan ku weydiiya, waad arkaysaa ninkaa hadlaya waa nin uu Maxamed Cali adeeru yahay, waa nin Gadabuursiya, waa nin reer Nuura. Wuxuu ku leeyahay meeshan Isaaq baa iska haystaa, waa maqaaxida uu Isaaqu iskaga shaqaysto, cadaaladi kama jirto, waxaana xaq maaha, waxaan waa shaar iyaku isku tolaan. Markaa doodaa maxaad ku jebinaysaa? Doodaa maxaad ku jebinaysaan?
Okay, si fiican. Oo horta aad baan u salaamaya inta meesha saaran iyo dadkana daawan iyo dhammaantood iyo Faahiyaba si gaar baan u salaamaya. Oo horta saaxiib, aad iyo aad wax maanta aynu ka hadallo oo ninkaa Weyso aynu kala hadalnaa ma jirto. Kursigii ugu sarreeyey waddanka, ninkaa cadaalad darrada tirsanaya waddanka Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsanaya, kursigii ugu sarreeyey ama madaxweynihii ku sultanaadda dimuqraadiyadda Somaliland ayuu inaader iyo maantana wuxuu ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waana madaxweyne ku-xigeenkii abid ina soo mara ee ugu waxqabadka badnaa inaader. Marka wax doodoo inaader aynu la gelayno maanta weyse aynu la gelayno ayuu inooga banaan ma jirto. Dee waxa la yidhi biyaha caanahan dabadooda arko, biyo dabadooda waa huuba. Inaader wuxuu deyday ama saamiga uu deyday iyo isagoo masabkii ugu sarreeyey dalka Somaliland kasoo qabtay, dee waaynu arki karnaa. Waxaan ku waa diididuun reernimo, sifo kale oo aynu ku sifayn karaynaa ma jirto. Marka isagana dee waa shaksi buu ka yahay dee. Samaroon waa dad goba, dalka nala le, dadka nala le. Dee intaa Somaliland ay jirtay, madaxweynihii ugu dimuqraadiyadda Somaliland ku suntanaa iyo madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenka ugu waxqabadka badnaa Jamhuuriyadda Somaliland ayay ka tirsamaya. Laakiin waxaan la doodi karayaa inaad ninka Soomaaliya ka doodaya ee igula doodaya banaanida Somaliland ee igula doodaya, kaasaan la doodi karayaa. Sifa aan kula doodo nin Somaliland ka tirsan oo mansabka laba madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ka amaanta, sifa aan kula doodaa ama waxaan kula doodayaa inaad meeshan ma taalo. Marka aad baan idiin salaamayaa, waana iska dood jaban oo dee ninka maanta madaxweyne ku-xigeenka ka ee madaxweyne ku-xigeen soo noqday ee intaasoo wasiirka ee intaasoo wasiir ku leeyahay
Anaan qancin karin Axmed walaal, anaan qancin karin oo deegaankii kula degan oo dhulkii kula yaala oo maamulkii mataqaanaa kula soo dhisay, sidee u qancin kartaa ninka koonfurta kaa degan een waxba kugu darsan?
Inaad
Ninka koonfur kaa degan een waxba kugu darsan sideed u qancin kartaa, Axmed?
No, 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 weyso, weyso, qolku kuma shaqaynayo inuu qof kastaba mayga ka soo boodo dafun dhaho. Waan ku soo hordhigi, note garayso, note garayso. Ninkan waa inaad note garaysataa wuxuu dhaho. Aniguna su-aal baan weydiinayaa. Eeg, Axmed Sakiyo, haddii aad tidhaahdo ninkaa Gadabuursi ee uu iska hadlay, xabana lama weydiinayo, ma laga yaabaa markuu cadhoodo inuu qori qaato markaa oo uu berrito isna gobolkii ka bilaabo?
Aad iyo aad.
Ilaa adigaa yidhi ninkaa waxba lama dhahayo, adigaa yidhi waa ninkaa iska hadlay, adigaa yidhi.
Inaad ma xuma taasi, laakiin dee shaksi buu ka yahay inaad Gadabuursi, shaksi buu ka yahay. Gadabuursi waa dad goba baan kuuri oo inaad dadka Somaliland
Nacam reerkii ma matelaad, nacam reerkii oo dhan ma matelaad leedahay, waa iska shakhsi halkaa iska joogaad leedahay.
Soo kaa dalkii iyo dadkii bay ka tirsan inaad waa dad masabkoodii iyo mudnaantoodii haystee.
Okay, su-aal baan ku celinaynaa markaa isaga. War bal maxaad ka leedahay hadalkaa lagu uri weysow, sidaan dadka kalena u siiya, bal boobsii, bal jawaabtaad ka celinayso.
Waa mahadsan tahay, Fahyo. Horta ninkaas
Nin shakhsiyaad tahay buu kuuri oo keligii iska hadlayaa tii kuuri, bal maxaad leedahay?
Waxaan waa shakhsiyaad iyo aragti isku tagtay ba mataqaanaa marka hore wax lagu sameeyey. Axmed isagoo aniga ay qancin kari lahaa oo deegaankii la degan oo maamulkii iyo xukunkii la soo dhisay ay qancin kari lahaa, horta wuxuu Soomaaliya ku qanciyaa waa dood jaban taasi. Markaan isaga usoo noqdo, wuxuu aniga rabaa inuu igu qanciyo, igu yidhaahdo masabkii dalka u sarreeyey baad haysaa. Horta nin waxaan ka hadlaya anigu maaha shakhsi la doorto oo meel tegey kama hadlayo. Anigu waxaan ka hadlaya waa power sharing. Haddaan macnaha power sharing taqaano, awood qaybsi baan ka hadlaya anigu. Aniga adigu inaan awoodda qaybsanno xukun ee meesha ka jirta ayaan u baahannahay. Taa haddaanad iga qancin karayn, dee anna waxaan u baahanahay markaa inaan dib kaaga fadhiisto oo aan well preparing galo sidii aan mataqaanaa powerkayga aan u soo celin lahaa. Taasaan ka wada sheekaysanaynaa ee kama hadlayno wasiiro yaroo la magacaabo oo qalin lagu soo magacaabo oo berri la eryi karo oo berri la soo celin karo, waa shakhsi shaqo tegaya. Maxamed Cali nafirkiisu madaxweyne ku-xigeenka aad soo qaadatay, tusaalaha aad iga dhigtay ee aad igu tiri haykalkii u sarreeyaad joogtaa, waa lasoo doortay. Maaha shakhsi adigu aad meesha geysay, shacab iyo cod baa soo doortay ku yimid, ee maaha qalin qofi soo doortay. Ee wasiirada aad ii tirinaysana waa qalin, waa nin shaqo tegay oo shaqada laga eri karo. Laakiin waxaan u baahanahay oon ka hadlayaa oon ku doodayaa, ukaadi, ukaadi, iga soo dhexgelin, iga soo dhexgelin, ukaadi.
Okay, ku soco, ku soco.
Anigu taan ku doodaya waxa weeyaan waa power sharing, waa awood qaybsiga dowladnimo ee haykalka dowladnimo ayaan isku haysanaa labadeenu. Taa haddaan iga qancin karayn, doodaadu way jaban tahay. Haddii aad diidana, dee anigaa aqaana oo sidii aan dib uga
Halkaa su'aal markaa, halkaa su'aal yaro kooban oo sikinaa kaa weydiiya. Dowladnimadu waa saddex lakab, waa saddex branch weyn. Dowladnimadu saddex department unba u kala baxdaa, saddex unbay u kala dhaqaaqdaa. Waa golaha fulinta oo madaxweynuhu maamulo, waa golaha sharci dejinta oo baarlamaanka iyo golaha guurtida, iyo golahaasi maxkamadda sare. Saddexdaaba seed u aragtaa? Bal saddexdaaba ayaa seed u aragtaa?
Saddexdiiba isagaa jeebka gashaday.
Saddexdaaba maxaa dhibaato ka jira?
Saddexdiiba iyagaa jeebka gashaday. Inay cid mataqaanaa ay kula gorgortana ma ogola walaalkayo. Cidda ay rabto inay la gorgortantaana waa inay ku-xigeen u noqotaa. Marka dood jaban weeyaan, Faahiyo, taasi dood mataqaanaa uu ku doodi karaa
Aniga keena Faahiye, Faahiye waa aniga sii aniga.
Axmed Sakiiba kaa wareejiyaa mise waxba sii raacsan?
Mise ka walaal ii yarda lalo kibo walaal.
Ku soco, ku soco inaad hay.
Okay.
Haye.
Faahiye, for
Belaafow, bal Belaafow, bal adigu bal dul istaag Somaliland dadkii u dhashay ee jamhuuriyaddan barakaysan ee maanta dee Ilaahay ina dee aqoonsi baan helnay ku habboonaydba, laakiinse aynu jamhuuriyaddaa barakaysan.